Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiresha TV. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya go-aan rasmi ayay ka qaadatay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ma ka qaybgeli doonaa shirka dhowaan uu iclaamiyey madaxweynuhu, mase waa uu ka baaqan doonaa? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda iyo sidoo kale qabsoomidda kulankaasi. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doontaan faahfaahiino kala duwan waxay kasoo baxayaan qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey khasaaraha uu geystay ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada kale waxaa ka mid noqonaya: ma dhaba in Al-Shabaab ay qabsan karaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Faaqidaad dheeraada oo ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidanka militariga Soomaaliyana waxaa looga digay isticmaalka baraha bulshada xilli maalmihii tegey ay soo badanayeen ciidamada isticmaalaya baraha bulshada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa muuqaalkan kuusoo gudbin doonaa. Saata daawade, nagu soo biro, kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka la garay, share garay oo lasii wadaaga asxaabta aragteena. Qaybta faallada nugurabaan kaa madnaqaya daawashada la jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Xukuumadda Soomaaliya ayaa si weyn waxay uga hortimid tallaabooyinka uu qaadayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, gaar ahaana tallaabadii ee doorashada uu ku qabsado, taasi oo tilmaamtay in aysan mar. Xukuumadda Soomaaliya ayaa mar kale ku celisay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan hogaamiyey sharci ah, islamarkaana wixii uu qaadayeed wax sharci darra ah, ilaa uu ka laabtona aysan jiri doonin wax qaabilaad oo la sameyn doono madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, uusan ka qaybgeli doonin shirka madasha wadatashiga qaranka uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka qabsoomaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda ayaa ku xirta Axmed Madoobe ka laabashada doorashadii oo isku caana shubay ee 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii tega 2024-kii ka dhacday magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaana lagu wadaa inay ka qayb galaan dhammaan madaxa maamul goboleeda markii laga reebo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa sare ee dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb geli doona kulankaasi. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay Axmed Madoobe aysan waafaqsaneyn dastuurka dalka iyo sidoo kale xeerarka kale ee u yaala dalkeena, isaga oo sidoo kale ku tilmaamay mid sharci daraa oo aan lagu dhisin habraac sax ah ama habraac rasmi ah, sida uu sheegay ee wasiir Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Wasiir Fartaag waxuu si toosa u caddeeyey in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan ka qaybgeli doonin madasha siyaasadeed, islamarkaana uu ku xiran yahay inuu si rasmi uga laabto doorashadaasi, taasi oo dowladda Soomaaliya hore u sheegtay inaysan mar raba aqoonsan doonin, sida uu sheegay wasiir Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka ayaa ka hadlay doorashooyinka dalka, gaar ahaana kuwa golayaasha deegaanka uu qorshuu yahay inay ku dhacaan habka loo yaqaano one man one vote ama doorashooyinka qof iyo codka. Waxaana uu sheegay in lix degmo oo ka tirsan gobolka degmo waa gobolka Gedo iyo sidoo kale laba degmo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ka dhici doonaan ama laga qaban doono doorashooyinkaasi, sida uu sheegay madaxweyne andhe wasiir Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Waxa uu intaasi ku daray in dowladda federaalk Soomaaliya u diyaargarowday qabashada doorashooyinkaasi, xitaa haddii ay jiraan caqabado kaga imaanaya dhanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaga imaanaya maamulkaasi ama Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shakhsiyadiisa kaga imaanaya, sida uu sheegay Genaraal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Waxa uu ku daray in dowladda Soomaaliya sidoo kale ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay ku hirgelinayso ay ka jiraan ama ay ka mid yihiin ka hirgelinta qorshahaasi ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, sida uu sheegay Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, wasiirka amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in haddii Axmed Madoobe uu si cad uga hor yimaado in lagu qabto Kismaayo iyo Afmadow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose doorashooyinka qof iyo codka, uu sheegay in la qabanayo in lagu qaban doono. Sidoo kale inuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay qaadanayso tallaabooyin ay doorashooyinkaasi uga fulin karto deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland, koonfurta Soomaaliya ka tirsan. Hadalkan ayaa muujiyey mowqifka adag ee dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo imikada tan ay ka haysato Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, kaasi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyo Villa Soomaaliya, kaasi oo soo bilowday sanadkii 2024-ka, gaar ahaana bishii Oktoobar oo Axmed Madoobe uu ka baxay shirkii ka socda magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay kaga hortegayso iskudayga Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, islamarkaana qorshihiisa ay ku fashilinayso. Dagaalo qaraar oo gacan ka hadala ayuu sababay ee qorshahaasi Villa Soomaaliya kaga hortagta, waxaana ugu dambeyntii dagaalo qaraar ay ka dhaceen qaybo ka mid ah gobolada dalka. Geesta kale, faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kaasi oo la sheegay in lagu beegsaday.
Goob ay ku sugnaayeen dad shacaba. Qarax ayaa si gaara uga dhacay degmada Daynile ee gobolkani Banaadir, waxaana uu ka dhacay agagaarka laamiga degmadaasi, gaar ahaana meel u dhow masjidka lagu magacaabo Muumino Ceelbuur, sida ay xaqiijinaya wareedyo kala duwan oo la hadlay Hirasha TV. Wararka ayaa sheegaya in qaraxu ah mid nooca miinada ah, kaasi oo lagu aasay dhulka ama meel u dhow maqaayad yar oo lagu cabo shaaxa, taasi oo ku taalla dhabarka dambe ee laamiga. Waxaana la sheegay in goobtaasi ay inta badan ku kulmaan dad shacaba oo aan waxba galabsan, islamarkaana masaakiina, sida ay sheegeen ila wareedyada kala duwan ee xilkaska. Inta la xaqiijiya, hal qof ayaa ku dhimatay, laba kale ama saddex kalena waa ay ku dhaawacmeen ama dhaawacyo kala duwan ayaa kasoo gaaray, sida ay sheegeen ila wareedyo kala duwan ama sida ay sheegayso xogta hordhaca aan ka helino ila wareedyada kala duwan ee halkaasi ku sugan, islamarkaana lagu faahfaahinayo khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan. Qaraxa ayaa ka dhacay ama waxa uu dhacay xilli ay dad shacab ah ee ku sugnaayeen maqaayadda, taasi oo keentay in dhaawaca uu inta badan saameeyo dadka aan waxba galabsan. Dad goobjoogayaal ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in qaraxa laga maqlay qeybo badan oo ka mid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir, gaar ahaana dhulka ku teersanaagaasi. Goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa u dhoweed meel ciidamada ammaanka ay ka wadeen baaritaano, taasi oo keentay in la tuumo in qaraxan uu ahaa mid bartilmaameed ku ah ciidamada, islamarkaana lala beegsanaya. Hase ahaatee goobtan maqaaxida uu ku dhacay. Ilaa iyo hadda ma jiro war wara ama wax war ah oo rasmi ah oo kasoo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ku saabsan cidda ka dambeysa qaraxan, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan faahfaahin rasmi ah laga soo saaro, islamarkaana ay qaadaan laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya tallaabooyin kala duwan. Geesta kale, haddii aan eegno, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga jawaabtay warar saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayo la xiriira in ururka Al-Shabaab ay qabsan karaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, islamarkaana qorshahoodu yahay inay la wareegaan qaybo ka mid ah Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u diiday suurtagalnimada warka la xiriira in Al-Shabaab ay qabsan karaan qaybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana ay ku sameysay ama waxay ku saleysay horumar ay sheegtay in laga sameeyey dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab oo ciidamadu ay ka wadaan goobo badan oo ka mid ah gobolada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa waxa uu ka hadlay tallaabadaasi, waxaana uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay iyo kuwa deegaanku ay si weyn u dhimeen khatarta kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale awoodooda. Sidaa uu sheegay Wasiir Fiqi ayaa tilmaamay in dagaal ka socda uu horseeday isbeddel muuqda oo ku yimid dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in dadku hadda ay kalsooni buuxda ku qabaan in la jebin karo ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay sameeyaan tallaabooyin aysan horay ugu dhiran jirin, sida uu sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiir Fiqi waxa uu tilmaamay in dagaal ka socda uu horseeday isbeddel muuqda uu ku yimid dareenka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay sidoo kale in dadku ay hadda si weyn ula falgaleen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ka taageerayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sida uu sheegay wasiirku, waxaa jirta faham qaldan oo ku saabsan awoodda kooxda, waxaana uu wax lala yaabo ku tilmaamay in xilligan la joogo ay jiraan dad weli rumaysan in Al-Shabaab ay qabsan karaan caasimadda, wuxuuna arrintaasi ku sifeeyey mid ka fog xaqiiqda dhabta ah ee dalka ka jirta, sida uu sheegay Axmed Macalin Fiqi. Wasiir Fiqi waxa uu tusaale usoo qaatay sida dadka Soomaaliyeed ay uga falceliyeen guulaha laga gaara Al-Shabaab, isagoo sheegay in dhowaan magaalada Baydhabo lagu arkay dad tiro badan oo isu soo baxay si ay u muujiyaan taageeradooda kadib markii halkaasi la keenay meydadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo la dilay. Waxa uu sheegay in falcelintaasi shacabka ay caddeyn u tahay sida dadku ugu dhiiradeen taageerada dowladooda iyo sida ay ugu dareemeen ama ay u dareemaan in la joogo xilligii la ciribtiri lahaa kooxda Al-Shabaab ee dhibaateynaysa shacabka, sida uu sheegay Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Guud ahaan daawadeel, warkaad kala socoteen Idhisha TV halkaas inugega nagu soo bir oo kamid noqo saaxiibada nagu xidha muuqaalka la garay, share garay oo la sii wadaaga asxaabta aragtana qaybta fallada nagu reeb. Waan ka mahadnaqay daawashaala jaanqaadka wararkeena. Amaan Allah.